Maanta umaanu iman halkan inaanu campaign garayno. Waxaan u imanay inaanu eegno bal xaaladda nadaafadda iyo dhibaatooyinka iyo waxa tabanaysa inaanu ogaanno. Waananu ogaanno idinkoo noo warramin. Isha macallinna waanu aragnaa waxa meesha ka taagan. Waa aragnaa bulaacadda socota, waanu aragnaa. Waa ogtiin walaalayaal, daartaa waxa dhisay dawladdii aynu ridnay ee qabiilka ahayd ayaa magaranaysaa ayna xasuuqday dhistay. Maanta waxa weeye tan aynu haysnay 28-ka sannadood, taasoo kale way dhisi kari waayeen. Ismaan lahayn Hargeysa waxay u darsan doontaa dadkii la soo magacaabi jiray ee Xamar laga soo magacaabi jiray ayay u darsanaysaa. Ismaan lahayn kuween maanta joogaa waxa garanaya quna wax cun mooja, wax qabama garan maayaan. Waxa inoo ballana madaxweynaha waanu tegina. Haddii uu go'aan ka gaadhi waayo aan ku midaysannahay dawladda hoose meeyaradaa bilaa sharciga ah. Hadduu ka gaadhi waayo go'aan baarlamaanka 17 sina bilaa sharciga ah. Hadduu go'aan ka gaadhi waayona ku wada jirno ilmahaa yaree aabbihii dhintay guurta laga dhigayo uu dhaarinayo Saleebaan Gaal dhaarinayo oon cid kale ka wakiila, Saleebaan ka wakiila, waxaynu samaynaynaa powerka quwadda ugu weyn ee ummaddu waa shacbigaa weeye. Maalintan idhaa soo baxa oo albaabadeenu ka soo saarinaaye yaan laydin waayin. Maalintaa yaan laydin waayin. Meheradaha xidhanaysaan, meheradaha xidhanaysaan, baarlamaankaynu qabsanaynaa, guurteenu maqsanaynaa, madaxtooyaynu soo hortaagaynaa ilaa la kala diro dadkaas. Saasaan yeelna insha Allahu tacaala. Ii diyaar garoob haddaa.